Walaa Mahdi maanad ii keenin, walaa cid kale aanad ii keenin, walaa faamligaaga aanad ii keenin. Adiga uun baan ku arkay. Haddaad Ilaahay ka baqayso weeyaan, haddaad Ilaahay ka baqayso.
Wallaahi billaahi Wallaahi.
Aniga waa iga maqantay lacagtayda.
Hooyo, kadib.
Sida ay u maqan tahay u maqan tahay, laakiin beenta iska daa.
Maama, hooyo, Maama.
Alkadab xaaraan, alkadab xaaraan.
Hooyo, kadib.
Beenta iska daa. Anigu ma aqaani Mahdi.
Maama, hooyo. Maya, maya, hooyo.
Lacagtayda adiga ma kuu dhiibay mise qof kale aan u dhiibay?
Ugu shub, qadkaa ka xune, lacag ugu shub wiilka ee wac.
Lacagtayda, Maxamedow, adiga ma kuu dhiibay, hooyo? Haddana u saraaxadda haddaad ka hadasho xalun baynu gaadhaynaa, laakiin haddaad wax kale ka hadasho waa khalad. Anigu lacagtayda adaan kuu dhiibtay, Mahdi baanan aqoon, Ilaahay mooye cid kalena ma aqoon. Adigaa ii yimid dukaankaygaad iigu
Ha, maxaa aaba Daahir, waa garanaya si fiican.
Gabadhaanu maxaad xaggee isku barteen?
Gabadhan muxuu ahaa, meherad baa galay anuu Hargeysa ku taalla, dahab baa ka soo gadanaya, gabadhaydii hore u soo iibinaya dahab.
Waaya.
Waaye meheradii baa galay, meheradii baa aaba Daahir galay, meheradii marka galay kaatun dahaba ka soo gatay, gabadhaydii baa u geeyey. Gabadhii marka u geeyey kaatunkii dahabku muu cajabin, meherad kaloo agtooda ayaa kaatunkii dahabka helay. Waxay ku tiri, maamo, ka soo gado meherada agtayda, macmiil bawni aniga kala bedelina kaatunka mintu miligramiya ka soo bedel. Haya baa ku yidhi aaba Daahir. Kaatunkii baa keenay, warqadii bay saxeexday, waa qaaday kaatunkii 200 iyo muuji dheeraad wax saasuu hamba ka yar baa malanaya, ma xasuusto. Kaatuunka maxaa qaaday? Waxay ku tiri, muxuu halkaa ka timi maam? Bay ku tiri. Waxay ku reer Qatar bay, Qatar baa ku nool, Qatar baa ka yimi. Hargeysa maxaa ka soo doontay? Wax wallahi dhaxaliyo waxbaanu ku haysanaa, ilaa Xamarba dhaxal baa haysanaa, berigii hore dowlad kariyey waxaan ahayd. Waxay tiri, alla maamo, alla hooye, ha kuu duceeye, inankayga Qatar maa ii geeni, inankayga Qatar maa ii geeni. Aaba Daahir, ma maqlaysaa?
Ah, si fiican baan ku maqlaa.
Waxay tiri, inankayga Qatar ma ii geeni. Waxaa ku yidhi, wallaahi hooy, anuu fiisooyin wax ma soo saaree, laakiin hooy lacag bay ku kalifi, lacag ayay ku kalifi. Maama waxay tiri, waxay tahayba waa bixin doonee ee Qatar inankayga ii gee. Haya baa ku yidhi, hoy, bal qof baa la hadlaya, bal waa kugu soo celin doona, qof baa inta kuu weydiiyo ayaa kugu soo celin, laakiin inankaaga haddaan wax dhibaato keenayn amba wejiga iga madoobeynayn, halka waa ku dhashay, waayo waa weji, wejiga hadduu kaa dhaco uu kaa xumaanaya aaba Daahir, ma garatay? Oo oranaya dadku hadalta berri qof xun baa noo keentay, ma garatay? Marka waxaa arkay waa maamo fiican oo inankeeda doonaysa maxaa inuu shaqo helo, inankuna dee aduu iska wadaad xaafid Qur'aan buu ahaa welad. Inankeedu marka arkay wuu la kulmay, ma garatay aaba Daahir?
Waaya.
May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Halo?
Si fiican baan ku maqlaa.
Halo?
Waa ku maqlaa.
Ha, halo?
Waa ku maqlaa, hadal, waa ku maqlaa.
Ma maqlayo.
Waxbaa galay.
Qadka xaggiisaa guduudan, wax yar qadka ka guduudan.
Ah, khadka.
Waa ku maqlaynaa, waa ku maqlaynaa.
Haye. Ii telefoonka ma telefoonka eegi ma.
Wiilkaa sheekadii wuxuu ku wadaa.
Halo? Eegi ma aragta haysta.
Taara wiilkaa sheekadii wuxuu ku wadaa tabtii maamadu noo sheegtay. Bartii buu mariyey.
Halo?
Allah fududay faataha ka akhrisanay.
Haa Maama, waa ku maqlaa.
Halo?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Maxamedow, waa ku maqalnaa.
Ma maqlayo.
Sidii dad walba loola sheekaysanaya wax maxaa xaalada. Dhagaha faraha geel.
Nio deeq geesooda meesha.
Waxa dhacay, waxa ku yidhi, haya maama, okay. Ninkii baa ula hadlay halkaa joogay, qof baa ula hadlay. Qofkii marka ula hadlay wuxuu igu yidhi lacag baa laga doonaya, adigu ilaa $8,000 laga doonaya. Waa mushaharku waa imisa? Mushaharku waxa weeya min 5,000 ilaa $6,000 ayuu qaadanaya. Maxaa bishii? Shaqadu maxay tahay? Wuxuu ka shaqeynaya security buu ka shaqeynaya halkaasa, oo meeshii garoomada lagu ciyaarayay kubadda ayuu security amni ka noqonaya. Haye baa ku yidhi, walaal, mushkil male. Waxay tiri, maamo, qof damiina muxuu ahaa ii keen, qof damiina ii keen bay tiri. Waxa ku yidhi, hooyo, mushkilad male, caadi. Markii dambena waxay ku tiri, hooyo, mushkilad male, dar Ilaahay baa kugu daynay, waa ku aaminsanay maame, mushkilad male. Waxay ku tiri, aniga 7,000 amba 8,000, waxay tiri, aniga waxba aniga ima aha bay tiri. Waxay ku yidhi, hooyo, mushkilad male, damiin waa kuu keenay. Ku yaro walaalnay baa keenay oo Mahdi la yiraahdo, oo isaga muxuu ahaa markhaatiha, iyaduna inankeeda soo kaxaysatay. Hawshii baa galnay, lacagtiiba muxuu ahaa Saad kusoo shubtay Telesona. Lacagtii markay kusoo shubtay muxuu ahaa ya dheeresani aabo ha, lacagtii bay kusoo shubatay muxuu ahaa Saad muxuu ahaa Telesoma. Lacagtii Saad Telesom markay kusoo shubtay muxuu ahaa ayaa lacagta anuu muxuu ahaa qaaday. Ninkiiba maxaa lacagtii u gudbiyey. Waxaa ka soo wareegay dhowr cisho, taariikh buu siiyey, adigu ilaa 2 week buu siiyey, kadibna dib ma u dhigmatay.
Waxa ku yidhi, hooyo, anigu waa baxaya, Xamar baan ugu tegaya oo ku socdaa. Hayebati marka hawsha waxaa ku yidhi keere walaalo jooga ayaa ka damiina oo taariikhda insha Allah marka timaando ayaa wixii ka helaysa. Haya maa bay tiri, wax mushkilada wax dhiba ma jiraan. Waa tawakalay kowdhe oo muxuu ahaa oo kii yaraa walaal lahaana muxuu ahaa lacag waa usii dhiibay, lacagtaasna uu hayay, waxaana u hayay lacagta ilaanta fiisooyinka hadda wixii soo baxayaan, ilaanta fiisooyinka waxaasi soo baxayaan kadib inay muxuu ahaa lacagtii markii dambena ninka anaku u gudbino. May fahamtay? Waxa dhacay Daahir, hawshii way raagtay, ninkii hawshii wuu la raagay, way noqon weyday. Waxaa ku yidhi muxuu ahaa walaal, gabadhaasoo garamaysid way soo wacday, gabadhaas way cadhaysantay, maamadaa baa ku yidhi muxuu ahaa qaaligee muxuu ahaa aniga ixtiraamta. Waxaa ku yidhi lacagteedii sii. Way soo wacay dhowr jeer, way kawdhe waana u sheegay kii yara walaalaha waxay ku tahay ninka walaalaha tihiin, anigu shaqo kuma lihid, anigu adiga lacagtii kaa raba. Waxa ku yidhi maama bal wacu la hadal. Isagii waa wacay dhowr jeer, shan jeer, lix jeer, kolba marka nambar kale ka waco amba wax ka waco, nambarkii buu xidhanaya, nambarkii telefoonka iyo WhatsApp xiranaya, koolkii buu xiranaya, heerkaasuu gaadhay. Familygii Dooxa la hadlay, familygii Qatar baa la hadlay, familygii way la soo hadleen. Kow dhexe ku lacag bu muxuu ahaa Maxamed kuu dhiibay caynka, wuxuu ku leeyahay lacag aniga ma dhiibin. Lacagtii sidiibu walaalkay lacagtii ku qaaday, waanu iga tahriibaya, xalna waa u waayey, wax xalana waa u waayey. Marka maamadaas halkaa taagan xaq bay gu leeday, anigu ma dafirsanid oo si sharaf leh ayay muxuu ahaa lacagtii wixii igu dhiibtay, mana dafirsanid, xaqna way igu leedahay. Yes, xaqna way igu leedahay. Inankaa walaalhanay baa wixii qaaday, Isagana wixii maraba maxaa inuu soo celiyo, kolba iga tahriibay, Hargeysana wuu joogaa oo Mahdi baa la raahdaa.
Meeqay kugu leedahay?
Marka aaba Daahir Saasaa kugu sheegay, inkastoo maxaa jawaabtaada ka maqliya khadka culus halkan saa maqlaa maqli maayo jawaabtooda maqlaa.
Meeqay kugu leedahay?
Sidaa maaha, sheekada ha dhameeyo horta. Sidaa maaha, sheekada ha dhameeyo.
Ah, maqlay xay si fiican ha.
Miyuu dhameeyey Daahir?
Qadkaa lacag loogu shubaa, sug anaa qaanadkan.
Baa ku maqlay anigu waa hadlay laakiin jawaabtaada baa maqli waayay.
Lacagta aad gabadha ka qabto waa meeqo? Lacagta aad gabadha ka qabto waa meeqo?
Aaba waa $8,000, $8,000.
Waaya, waa sax wey, maamada qof daacada wey maamaduna. Waayahay.
Mayn waa daacad, waa daacad aaba, waa daacad, waa xaq weeyaan, waa daacad.
Wiilkii Okay.
Ilaahay khayr.
Isagu marka aan ayada weynayno, aan dhegaysano ayaduna sababta ay ninka Mahdi lacagta uga qaadi la'daha aan ogaano.
Hay sax, hay aaba, hay.
Haye maama, warka maxaa beeninaysaa?
Maama, may maqlaysaa?
Ha.
May maqlaysaa?
Ha.
Maama, waxa uu kuu sheegay dhame horta waa sax.
Waana intii aan hore.
May fahantay? Waana intii aan hore kuugu sheegay.
Waaya.
Ninka Mahdi la yidhaaho ma aqaani, iimanuu keenin, manaan arag. Ilaahay iyo annaga iyo Maxamed Ilaahay unbaa noo dhexeeyey. Cid allaale iyo cid kaloo noo dhexayso isugu kaaya timi ma jirto.
Waa mustaxiil.
Halkaa kelmad unbaa beena, inta kale waa sax. Mahdi ma aqaani, anigoo Addis Ababa jooga oo ina yar ku qalaya ayuu risaaladaa ii soo diray. Wuxuu ku yidhi, maamo, ninka Mahdi la yidhaah waa walaalkay, lambarkaasu leeyahay, lacagti ka qaado. Waxaan ku yidhi, maama, lacagta anigu adaan kuu dhiibaan ku yidhi, adaan kuu dhiibay adiga. Anigu Mahdina ma aqaani, manaan arag, waxna umaan dhiiban. Maamo, adigu haddaad lacagteedii siinaysana isii, haddii kalena maalinta la beegta ee Ilaahay wejigiisa la joogaan waxba aanay lumaynin ayaad naarta ku galaysaa haysaan ku yidhi. Ma garanaysaa?
Sax.
Muqdishoan qabanayaana imuu odhanna aniga Xamar weligayna afkiisa kama soo saarna. Hargeysa gudaheeda ayaan wax ku kala iibsanay, Hargeysa gudaheedaan wada joognay, Hargeysa gudaheedu igu yidhi waan joogaa, Xamarna ilamuu soo qaadin. Muqdishoan qabanaya imuu odhan, meel baan u safraya imuu odhan. Ilaahay baa ka markhaati ahaa, beentana ma aqaani. Ilaahay saas igu ogay aniga. Ninkaasaan lacagteedu u dhiibay, cid kalena uma dhiibin.
Hooyo, hooyo, qof weyn baa tahay.
Qoraalkii soo dirayna kaasi ku jirta.
Hooyo, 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 qof weyn baa tahay.
Haa.
Hooyo, hooyo, qof weyn baa tahay, qof ixtiraama tan sheekada maama ku weydiinaya. Maanta waa duni, beri waa aakhiro.
Haa.
Gadanayay maama dahabka marka kaa gadanayay, hooyo, sheekada ma adigaa ila yimi mise anaa kula yimi?
Haa. Anaa kuula imi, aniga. Waxaad sheegtay dhan waa run.
Haya, haya maama Haya.
One kalma, one kalma, one kalma, please, waan ku baryayaa. Anaa kuula imi sheekada, ma garanaysaa?
Maamo waa
Dukaankaada igu timi, sidaa aad igu timi aad ugu sheegtay, aad u akhriday weeyaan. Laakiin ma Mahdi baad ii keentay? Ma cid baa inoo dhexaysay? Ma damiin baan kaa hayay?
Khadka gogo'aya, waxba ma maqlayo.
Miyaynu isnaqaanay? Lacagtayda adiga ma kuu dhiibay mise qof kale aan u dhiibay?
Daahiro, lacag ugu shub, qadkaa ka xune, lacag ugu shub wiilka ee wac.
Lacagtayda, Maxamedow, adiga ma kuu dhiibay hooyo?
Yaa.
Adiga ma kuu dhiibay? Anigu hadda now Aniga hadda now saraaxadda haddaad ka hadasho xalun baynu gaadhaynaa, laakiin haddaad wax kale ka hadasho waa khalad.
Hooyo, waxay igu timi hotel. Adiga
Anigu lacagtayda adaan kuu dhiibtay, Mahdi baanan aqoon, Ilaahay mooye cid kalena ma aqoon.
hooyo
Adigaa ii yimid, dukaankaygaad iigu soo gashay.
Hooyo, khadkaa gogo'aya. Hooyo, dhegeyso, lacagta waa ii dhiibtay, laakiin Mahdi walaala markhaati waanu lacagtii ma dafirin.
Maalintii aad igu tidhi hudhaalka kaalay, inankayga yar isoo raacay, maalintaasaad igu tidhi.
Haya maamo.
Yah.
Maamo, maalinta maxaa inankaagu yimi? Maxaa Mahdina anigu Mahdina muxuu ahaa?
Maalin
Waa kuu keenay oo Mahdi markhaati buu ahaa.
Iimaad keenin. Iimaad keenin.
Markhaati baa iga dalbatay kadibna waxay ku tiri may hooyo, may hooyo, wallaahi.
Inaanad ii keenin baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Inaanad ii waar saw kan jooga, saw kan jooga, saw kan jooga, saw kan. Anigu Mahdi iimaad keenin. Waxaad igu tidhi aan damiin kuu keeno, wax anaa kugu yidhi iska dhaaf, waxba ii keenin. Ilaahay dartii baan kugu aaminay, iska daa baan kugu yidhi. Walaa Mahdi maanad ii keenin, walaa cid kalena ii keenin, walaa faamiligaagaanad ii keenin.
Wallaahi waa kuu keenay.
Adiga uun baan ku arkay. Haddaad Ilaahay ka baqayso weeyaan, haddaad Ilaahay ka baqayso.
Wallaahi billaahi wallaahi.
Aniga waa iga maqan tahay lacagtaydu.
Hooyo, kadib hooyo maama, hooyo kadib maamo Hooyo, kadib maamo hooyo Maya, maya hooyo, anu ma kadibay maamo, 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 hooyo, anu been ma sheegay.
Sida ay u maqan tahay u maqan tahay, laakiin beenta iska daa. Alkadab xaaraan, alkadab xaaraan. Beenta iska daa. Anigu ma aqaani Mahdi.
Anu caruur baan anigu leeyahay u turanaya. Anu xaaraan ma cuno. Anu waxa weeye xaaraan ma cuno.
Oo Waayo Mahdi halkaan ku arkay anigu?
Gartaadii waxay ii sheegtay.
Waayo Mahdi halkaan ku arkay?
Hooyo, Mahdi waa kuu
Meelad qoraal ii soo dirtaa.
Mahdi halkaan ku arkay?
keenay soo Mahdi kuu keenay.
Mahdi halkaan ku arkay?
Adigu Mahdi
Maama,
Yaa.
hooyo, Mahdi waxaa ku dafiraysaa adigu lacagta kaa qaaday.
hadalka sii isagana markuu hadlo.
Daahirow, labadooda inta muud gelidid qaabka loo kala hadla adiga maa kala siidid inaad er.
Dee iima keenin, iimaad keenin, iimabaad keeninba. Anigu Mahdi anaaba halkaa iska laalaadin lahaa haddaan arko.
Hooyo, wallaahi billaahi tallaahi waa kuu keenay.
Mabaad ii keenin.
Wallaahi billaahi tallaahi waa kuu keenay.
Inaanad ii keenin ba, uqsimu bilaahi, halkaad iigu keentay?
Imika ka baxo Mahdi baa ku leeyahay
Uqsimu billaahi alcali alcadiim waa kuu keenay hooyo.
Adigu lacagta ma iga qaaday already?
Maya.
Okay.
Daahirow, muud labadooda geli, adiga hadal.
Adigu horta horta adigu lacagta ma iga qaaday?
Okay, waaye hooyo, hooyo, sug hooyo, qar laa ku siiya daacada tahay.
Lacagta horta waxaad weydiisaa wan kelmad weydiiya, asagu ma iga qaada?
Daacad
Lacagta Mahdi baan ku leeyahay isaga.
Maya. Lacagta asaa kaa qaaday.
Asagaa iga qaaday. Mahdi ma arag.
Okay, waaye hadda marka aan
Daahiro, war ma kuu sheegaa?
Isaga ha doonto
hal aan gaarno horta diiniyan waxaa fiican dayntu wuxuu weeye.
Ma Anigu Daahiro, maamo, anigu lacagtana way iga maqan tahay, ma fahantay?
Adigu hooyo dhacan baa tahay. Hooyo dhacan baa
Asagaana igaga maqan tahay. Haddaan maanta waayana maalin kalaan helaya. Maama, may maqlaysaa? Qof iimaanle baanoo
Hooyo dhacan baa
Hooyo,
Ilaahay taqaana.
Lacagti maan lacagti caawa maan kuu
hooyo, xaqaaga waa helaysa.
Sidaa
aruuriya.
Xaqaaga waa helaysa maama.
asaga Sidaa anigay dhegayso, anigay dhegayso, anigay dhegayso, aniga maamay dhegayso.
Si fiican hooyo, Si fiican hooyo.
Anigu Mahdi ma Mahdi iimaad.
Haa maama, kadib.
Anigu halkaa kelmadun baynu isku haynaa. Ilaahay intaad ka baqdo, maanta la noolaan maayo, berrina waa la aakhiro, maantana waa if. Mahdi anigu maad ii keenin.
Hooyo, hooyo, hooyo.
Iimaad keenin.
Maama dhegeyso.
Wax faamiligiina ana iimaad keenin, shaqsi aan adiga ahayna
Maama dhegeyso. Maama dhegeyso.
Hadda maama Dhegayso, asagana hadalka ka sug markuu
maan arag.
Maama dhegeyso.
hadlo waa isku fahantaan.
Maama macaan dhegeyso. Maama macaan dhegeyso.
Waaya xalay Dhegayso, dhegayso. Xalay waxaan ku weydiiyey, Maxamedow, lacag ma lagugu leeyahay? Waad xasuutaa anu nin dembi baarahan ah ayaduna maamaha soo hadlin xalay waxaan ku weri dad lacag kugu leh Hargeysa ma jiraan, ma xasuutaa?
Haa, si fiican. Si fiican Aaba, laakiin aaba deen ahaa, lacag deen ahaa maluuka lahayn. Sababtu waa maxay? Walaalkii baa anigu lacag u dhiibay siduu gabadha lacagteeda u siiyo. Marka wax qof deena aaba igu leh meeshii ma jirto. Laakiin waxa waa lacag.
Hadda lacagti Mahdi ma dhiibin, maxaa xala?
Dee aaba, lacagta way igu leeday. Xalku waxa weeyaan xalku wax yaa aaba.
See u kala bixinaysaa lacagti? Lacagti maamada see u kala see u kala bixinaysaa? Maxaa kuu qorshaysa inaad bixiso?
Lacag ha aaba, waxa ku qorsheenaya inaa shaqo muxuu shaqaysto, lacagteeda usoo celceliyo. Xalkaasun baa haya aaba.
Okay, maamada marka isug, marka maamadan weydiinaya, marka maamada laba arrimood tee dooranaysaa? Marka lacagta waa leedahay inaa hadda intaa meesha joogto teleefonkaaga intaa sheegto oo saadkaaga aan lacagta kuu aruuriyo oo Soomaali kaaga qaado, maadaama gabar Soomaaliyeed tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, dhacan tahay, lacagtaadu kaa maqan tahay, in aan ku caymino oo wixii aan ku weli karna caawa aan kuu gurno, inaa mataqaanaa aan ninkaasi shaqaan geehaynaa wiigaane, markaan shaqada geyno oo bil kasta inta u go'i karta kuu soo diro.
Sax.
Maama, ma kuu sheegaa? Maama, ma kuu sheegaa wax?
Ha.
Maxamed waxba isu raaci mayne. Anigu Maxamed waxba isu raaci mayne. Maxamed wuu soo dhaco, Muqdisho soo galay.
Haddaad ii soo ururinayso Daahirowna ii soo ururi oo lambarkayga aniga waad adigaa haye, ii soo ururi lacagtii. Haddii kalena Maxamed siduu doonaya ha yeelo, uu igala soo baxsaday maamo.
Ninkaan kaa hoos hadlaya aamus.
Lacagta wuu la Wuu la soo
Maya hooyo. Waa u shaqeynaa.
Maya kaaliya Horta.
Maama hooyo, waa u shaqeynaya.
Maya, maya, muudi gala. Marka muudi gala, muudi gala.
Daahir, Daahir, abti ma hadli karaa?
Haa.
Daar Calasow, go'aan gaar.
Abti macaan, aniga waxaa ku qanacsana oona ku calool fiyoobay inta Maxamed shaqo la geeyo, bil walba mishaarkiisa wuxuu qaadanayo inta ugu badan maamada lambarkeeda ha ugu shubo.
Looga siiyo, sax.
Haddee lacagtaas ee maamadii taagantaha waa ku leeyahay abti macaan, waxaa anaa taas mas'uuliyaddeeda qaadaya. Xatee mishaarka intuu ku shaqeeyo, hadduu 100 ku shaqeeyo, bilcakis 20-aa ka reebanaa, 80-aa siinaa. Hadduu 200 ku shaqeeyo, 150-aa siinaa, 50-aa ka reebanaa.
Daahiro, annagu barbaro ma
Anaa taas diyaar u ah hadday jirto.
Daahirow.
Ha.
Daahirow, 8,000 aad bay u badan tahay inta caawa u aruuriso.
Waxna ha cafisa maamada, waxna ha
Waayahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee daawanaya 1200 oo qof.
Asagaa lagu xukuma.
Dairow, maamada inaa la heshiidaa fiican, waxna ka tagaa dhaa.
Ma heli karnaa 20 qof oo min shan boqol, 20 qof gabadha xitaa 16 qof oo min $500 dhiibta? Ma heli karnaa 40 qof oo min $200 dhiibta? Ma la heli karaa? Oo dar Ilaahay waa la bixiyaa, xitaa qadariyiinta xitaa waa leeyihiin.
Waan ogolay, waan ogolay. Aniguna wixii laygu qoro waan bixinayaa.
Fiiri, dadka waxaa dhacda
Aniguna wixii qayb baan ka ahay.
Dadka islaamka markay is haystaan, fiiri, dadka islaamka markay is qabsadaan waa la dhex galaa. Markuu qofku waxba haysan ama qofka marka muslimka ah ay lacag ka maqan tahay, waa la kabaa.
Waa sax. Sax.
Waa la kabaa.
Saga.
Sidaa daraaddeed horta waxaa fiicnaa lahayd haddaa haysanaya TikTok oo lacag lagu aruuriyo, daqiiqadaasaan ku aruuri lahay.
Waa run. Sax.
Haddana waxaan rabaa dadkaani yaa lacag laga yaabaa yaa sadaqa la baxaya oo deyntaas wax ka gudaya.
Waxna ka daa maama, waxna ka qaado.
Haa, waan ogolay wixii.
Muxuu ahaa?
Afarna ha lagu aruuriya, afarna Ilaahay dartiis ku cafi.
Aaba Daahir, dhegeyso.
Karee habar yar, 1000 baan cafiyaya, 1000.
Haa, habar yar. Ninkan kaa hoos hadlaya aamus ku dheh.
Maama, 1000 baan kalena laysoo furo.
Yarkaan kaa hoos hadlaya.
Maamo, ogaa wiilkan asagoo baahan aan wax siinayn annaga dadka Soomaalida uu ka ceysay wax ma uu gacanta kuma haayo.
Asagaa laftirkiisa la caawinaya maama, waxba kuma.
Wax uu haysta mala maanta, waa ceyr bannaan jiifto, dad iyo dal iyo meel oo joogana ma lahan, asaa cidla taagan. Xisaabta ku darsa intaasna hooyo Soomaaliyeedaana taa.
Islaameed ku saarku ee haa.
Mee waan ku darsaday, waan ku darsaday, waan ku darsaday. Bal waan ku darsaday, waxay igu xukumaysaan igu xukumo. Bal waxay ilaa ummaddan ka mid ahaye, bal i xukumo oo idinku waxay siinaysaan siiya.
Anigu waxaan dhihi lahaa shan ha la siiyo.
Daahiro.
Shan ha la siiyo.
Waayo, ma nambarkaaga yeelinaysaa oon ku aruuriyaa lacagta?
Aaba Daahir.
Maxaa samaynaa?
Aabo, aabo, arrinaa jirto.
Mise nambarkaygaan kugu aruuriyaa oo wixii soo dhacan kuu soo diraa?
Daahiro, adigu kaaga igu
Daahiro, Maxamed. Maxamed iyo gabadha dhegeysa, Daahiro hal mar oo kula hadlaya, arrinaa jirta ku dheer.
Arrintii xal horta aabihiisaa soo arkay social media.
Haye.
Waa lala soo hadlay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay ani maadaama oo aab aadna xanuunsantahay, sariir saarantahay, dadkii habarooyinkay eedooyinkayga aawacay oo cid i caawisa aawaaye, dadkaas Soomaalida silaha iska dhex galay baahiyaan ii geysay.
Haye.
Marka odayga wuxuu dhahay saas hadday tahay waxaa kuu soo diraa. Marka maamadaas waxaa ka codsan lahaa aab Daahir Cali soo abti macaan inaad mas'uuliyaddaas qaadid, 2000, 3000, 4000, 5000, wax alaal wuxuu soo diro inaa farta laga saaro, wixii kaloo ka soo harane inuu shaqo la geeyo oo bil walba lacagteeda loo jaro.
Marka aabbo wuxuu soo diro waa u diray, adaa ballan qaaday.
Fartaa laga saaraa, farta.
Haye maamo, ka war Arrintaas waa dhag.
Fartaa laga saaraa. Wax aan ku qabsanayna maleh, wax aan ku samaysanayna maleh, wax aan ku faleynana maleh, fartaa laga saaraa.
Maamadan ma hadalkeedaba nin baaba ka dambeeyaba, Daahiro.
Daahirow, aabbaha hadda adi la xiriirid ka waran oo wareysato wiilka?
Waxaan rabnaa wixii inaan isla fiirino, waa la xalinaa, laakiin marnaba ha ka welwelin waxaa inay bannaan ka dhacayaan, waa la xalinayaa si Ilaahay ogyahan u xalinaynaa.
Haye.
Qof fiican oo daacadnimo ay ka muuqato, sharaf laata ma ihid qof been iyo qurun iyo ay ka muuqato indha cadays, qof fiican oo daacadaad tahay.
Waay.
Anigu waa jecla qofku markuu daacad yahay.
Ilaahay naga dhigo, maama, Ilaahay naga dhigo.
Daahiro, waxaa ku dartaa 12,000 oo qofa ku daawanaysa in dadka codka u tuurtid in hadda maamada la caawin.